Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada, waa salaamantihiin. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Maxaa Cusub Fanka Hindiga. Hadday noqoto koonfur ama Bollywood, waxyaabaha waqti xadirkan taagan ayaan kusoo qaadan doonaa. Waxaa idinka raaligelinaa saaxiibada qiimaha badan, maalmihii ugu dambeeyay muuqaaladeeda maysan joogto noqonin, sidoo kale mashquulna ay ahay, sidoo kalena saaxiibada qiimaha badan xoogahoona iska yara hergebsanaa. Sidaa daraaddeed caawa muuqaalkeena waxaa kaga bagan doontaan qodobada waqti xadirkan taagan. Sidoo kale barnaamijkeena saddex category ayuu ka koobnaan doonaa. Qeybaha hore waxaan kaga hadli doonaa, saaxiibada qiimaha badan, akhbaaraadka, sidoo kale newska waqti xadirkan taagan ayaan kusoo qaadan doonaa. Qeybaha dhexdana waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena aflaamta box officeka tiyaatarada saaran update-ka kaga baahantiin ayaan kusoo qaadan doonaa ganacsida ay sameynayaan. Sidoo kale qeybaha dambe barnaamijkan waxaa kaga bagan doontaa, saaxiibada qiimaha badan, aflaamta maanta oo kale la daaway. Sidaa daraaddeed muuqaalkan waxaa laga yaabaa saaxiibada xogaha inuu yaro dheeraado, sidaa daraaddeedana saaxiibada qiimaha badan dulqaadna ii muujiya. Hadday tahay markii kuugu horey soo booqanaysa channelkeena, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto, sidoo kale halowin inaad muuqaalka like noo saarto. Aan ku bilaawno qodobkeena kuwa, saaxiibada qiimaha badan, waxaa banaanka la soo dhigaa tirashada lagu magacaabo Samantha iyo asbaabaha u diiday filimka lagu magacaabo Jawan. Sidaan ka warqabna, filimkan Jawan waxaa hogaamiyey ka SRK, waxaana atirisho kuwaad ka atirishada Lady Sarada lagu magacaabo, saaxiibada qiimaha badan, Nayanthara ayaa atirisho kuwaad ka. Sidaa daraaddeed saaxiibada waxaa banaanka la soo dhigay sababta asbaabihii ka dambeeya atirishada caanka lagu magacaabo Samantha inay u diiday sameynta filimkan, sidoo kale SRK inay la shaqeysan. Sidaan ka warqabna, SRK wuxuu ka mid yahay megastar ugu awooda badan fanka Hindiya. Sidoo kale atirisho walba waxay ku riyotaa maalin un inay filim la sameyso. Sidaa daraaddeed hadda waxaa banaanka la soo dhigay Samantha iyo sababtii u diiday filimkan lagu magacaabo Jawan. Saaxiibada qiimaha badan, filimkana waxaa director ka ah ninka lagu magacaabo Atlee. Sidoo kale waxaa atirisho kuwaad ka gabadh lagu magacaabo Nayanthara. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, Nayanthara dooqa kuwaad sameynta filimkan mays ahayn, laakiin waxaa atirisho loola rabo inay sameysa filimkan Samantha. Sidaa daraaddeed hadda waxaa banaanka lasoo dhigay, saaxiibada qiimaha badan, asbaabta keentay in Samantha filimkan sameyntiisa ay diida. Kaliya saaxiibada waxaa dashaaca laga qaado waa hal sabab sababtii u diida atirishada lagu magacaabo Samantha. Waxaa la xilliga filimkan sameyntiisa loo soo bandhigaya waxay buuq kaga dhex jirta dhexda. Sidoo kalena waxaa saaxiibada qiimaha badan socota dacwadeeda ayada iyo sidoo kale ninkeeda lagu magacaabo Naga Chaitanya ninka ay kala tageen. Sidaa daraaddeed waxaa la buuqaas familka haysta gabadhan ay u diiday sameynta filimkan Jawan, laakiin way jecleen maalin un inay SRK filim la sameeyo. Sidaa daraaddeed waxaa filimkan calfatay atirishada lagu magacaabo Nayanthara. Sidaa daraaddeed halkaas asbaab kaliya ayay u diiday gabadhan sameynta filimka, maadaama xilligaas buuq iyo sidoo kale saaxiibada sabaxan gabadhan uu haystay. Ogaada, filimkan lagu magacaabo Jawan waxaa hogaamiyey ka SRK, waxaana atirisho kuwaad ka gabadh lagu magacaabo Nayanthara. Sidoo kale filimkan waxaa door muhiim ah ku leh shactiroolaha loo yaqaano Sunil Grover. Sidoo kale waxaa ku jirta gabadh lagu magacaabo Sanya Malhotra. Ogaada, filimkan saaxiibada Jawan waxaa la daawan doonaa 2da Juun ee sanadka dambe 2023, waa mid ka mid ah filimada SRK oo la imaan doona sanadka dambe. Qodobada kale barnaamijkan kusoo qaadanna waxaa kamid ah, saaxiibada qiimaha badan, innaba caadi maahan kaartada laga soo bandhigay filimka lagu magacaabo Gold. Saaxiibada qiimaha badan, kaartadan hortana ka muuqata ayaa laga soo bandhigay filimkan. Ogaada, waxaa hogaamiyka superstarka laga dambeeya dhankaasi Malayalamka ninka lagu magacaabo Prithviraj Sukumar. Sidoo kale waxaa atirisho koodka gabar lagu magacaabo Nayanthara. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa la daawan doonaa sida hadda shaaca laga qaaday 19-ka Agosto ee sanadkan ayaa la daawan doonaa. Sidaa daraaddeed filimkan wuxuu kamid yahay filimada sida waaweyn loo sugaa dhankaasi Malayalamka, waxaana hogaamiyka superstarka lagu magacaabo Prithviraj Sukumar. Sidoo kale waxaa atirisho koodka gabar lagu magacaabo Nayanthara. Sidaa daraaddeed maanta kaartada hortana ka muuqato ayaa filimkan laga soo bandhigay. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, oo hogaamiyaha filimka oo telefoon ku hadlaya, sidoo kale superstarada Nayantharana asaga eegaysa. Sidaa daraaddeed kaartadan ayaa filimkan maanta laga soo bandhigay. Waxaa kaloo shaaca laga qaaday filimkan, saaxiibada, inuu iskugu jira action iyo sidoo kale comedy ayuu iskugu jira. Waxaan la daawan doonaa 19-ka Agosto ee sanadkan aan kuda jirno ay la daawan doonaa sida hadda shaaca laga qaaday. Baanada kale, saaxiibada qiimaha badan ee muuqda waxaa kamid ah ninka lagu magacaabo Kamaal Xasan. Waa nin yaqaan, saaxiibada qiimaha badan, sida abaalka loo gudo. Sidaan ka warqabnay, jalaagan 4 sano ayuu shaashada ka maqnaa. Sidoo kale hadda waxaa tiyaatarada u saaran filimkiisa weyn lagu magacaabo Vikram, kaasoo saaxiibada lagu dhawaaqay inuu yahay blockbuster. Sidoo kale filimkan saaxiibada ganacsi adag ayuu sameynaa. Sidaa daraaddeed ninkan ficilka ugu wanaagsan uu sameeyey wax kale ma ahane ninka lagu magacaabo Kamaal Xasan. Saaxiibada qiimaha badan, wuxuu hadiyad siiyey, saaxiibada qiimaha badan, Kamaal Xasan wuxuu hadiyad siiyey directorka lagu magacaabo Lokesh Kanagaraj, sida hadda shaaca laga qaaday. Sidoo kale ninkan wuxuu hadiyad u siiyey, saaxiibada qiimaha badan, gaariga loo yaqaano nooc loo yaqaano Loksiga.
Saaxiibada qiimaha badan, Kamal Xasan, directorka loo yaqaano Lokesh, wuxuu hadiyadahan usii gaaray. Sidoo kale gaarigan waxaa lagu magacaaba Loxi ayaa lagu magacaaba. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, Kamaal Xasan wuxuu aad ugu mahadceliyay jilaayaasha kale filimkan la sameeyey. Sidoo kale wuxuu dhaha guushan filimkii uu gaaray la-aantooda guusha ma gaarlin. Wuxuu si qaas ugu mahadceliyay, saaxiibada qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Vijay Sethupathi, sidoo kale Fahad Faasil. Xitaa, saaxiibada, Sooryaha filimkan door kooban ayuu ku leeyahay, wuuna u mahadceliyay. Ogaada, filimkan lagu magacaabo Vikram waxaa qarash gareynaya Kamaal Xasan, sidoo kale shirkadiisa ayaa maalgelinaysa. Sidaa daraaddeed filimkan blockbuster ayuu noqday. Directorka filimkan sameyn lagu magacaabo Lokesh Kanagarajna hadiid ahaan wuxuu usii gaarigan hortana ka muuqdo. Kale, saaxiibada qiimaha badan, ii muuqda barnaamijkan kusoo qaadan karna waxaa kamid ah wiilka dhalinta yar oo ninka lagu magacaabo Zaheer Iqbal. Saaxiibada qiimaha badan, wuxuu si official loogu dhawaaqay, sidoo kale banaanka soo dhigay xiriirka kala dhexeeya tirashada lagu magacaabo Sonakshi Sinha. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, hadda waxay noqdeen labadan jilaa lamaanayaal rasmi, maadaama wiilka lagu magacaabo Zaheer Iqbal xiriirka kala dhexeeya Sonakshi Sinha oo banaanka soo dhigo, si official loogu dhawaaqay. Saaxiibada qiimaha badan, sheekadan banaanka wuxuu keenay labada bisha aan kuda jirno, xilli atirashada lagu magacaabo Sonakshi Sinha ay dhalashadeeda u dabaaldegaysa. Sidaa daraaddeed hadda waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, new cable ayaa markaan imaaday, maadaama Zaheer Iqbal oo kamid yahay wiilasha dhalinta yar hadda soo hanan qaaday. Sidoo kale atirashada lagu magacaabo Sonakshi Sinha ayadana fanka Bollywoodka, saaxiibada, way saldhigatay. Ogaada, saaxiibada qiimaha badan, gabadhan lagu magacaabo Sonakshi Sinha waxaa fanka kusoo diray ninkii ah megastarka lagu magacaabo Salman Khan, weliba filimka Dabangg ay kusoo caanbaxday sanadkii 2010 la daawaday. Sidoo kale isla wiilkan Zaheer Iqbal, saaxiibada qiimaha badan, filimka Bollywoodka kusoo galay waxa uu sameeyay isla Salman Khan, maadaama film lagu magacaabo Notebook uu fanka kusoo galay. Sidaa daraaddeed hadda waa official, Zaheer Iqbal sidoo kale Sonakshi Sinha xiriir rasmi ah ka dhexeeya, sida wiilkan shaaca uu ka qaaday maanta baraha oo shaaca ka qaaday. Saaxiibada qiimaha badan, 2da bisha Jun ayuu shaaca ka qaaday. Maantana, saaxiibada, inta badanna majaladaha way soo daawacayaan warkan. Ciwaanada kale, saaxiibada qiimaha, barnaamijkan kusoo qaadan karna waxaa kamid ah directorka filimka sameey lagu magacaabo ninka lagu magacaabo Ayan Mukerji. Saaxiibada qiimaha badan, wuxuu shaaca ka qaaday filimkiisaan lagu magacaabo Brahmastra Part 1 inuu ka weynaan doono, sidoo kale ka ganacsi fiicnaan doono filimka weynaan lagu magacaabo Triple R, kaasoo blockbuster noqday, sidoo kale iskooro waalina sameeyay. Saaxiibada qiimaha badan, directorkan loo yaqaan Ayan Mukerji ayaa dhahay, sidoo kale wuxuu dhahay hamigan ama ambitionkan leena wuxuu yahay in Triple R lacagta amarna iskoorada u dhigay, sidoo kale uu ka weynaado filimkaas, sidoo kale lacagta guud uu soo xaray overseaskana uu ka badnaan doono filimkeyga lagu magacaabo Brahmastra Part 1. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan lagu magacaabo Brahmastra waa filim weyn, waxaa hogaamiye ka wiilka lagu magacaabo Ranbir Kapoor, sidoo kale Alia Bhatt atrisha kooda ay ka tahay. Xitaa waxaa ku jira cadayaasha kale Amitabh Bachchan, sidoo kale ninka lagu magacaabo, saaxiibada qiimaha badan, Nagarjuna filimkanna wuu ku jira. Ogaada, filimkan waxaa qarash garaynaysa shirkadda loo yaqaana Dharma Production oo madax u yahay Karan Johar. Sidaa daraaddeed directorkan loo yaqaan Ayan Mukerji filimkan agaasimaya ayaa, saaxiibada qiimaha badan, su'aal la weydiiyay taasoo la xiriirta filimkiisa lagu magacaabo Brahmastra iyo sidoo kale wacdaraha uu ka dhigi doono marka tiyaatar la saaray. Saaxiibada qiimaha badan, directorkan aad uu iskugu kalsoon yahay, maadaama uu dhahay filimkeyga Brahmastra wuxuu ka weynaan doonaa filimka lagu magacaabo Triple R, sidoo kale cumraantiis lacagtii soo xareeyay in ka badan ayuu soo xareyn doonaa, sidoo kale daawadaashana way ka heli doonaa. Sidoo kale wuxuu dhahay hamiga aan qabno wuxuu yahay filimkan iskooro waali inuu ka sameeyo box office. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, lama qabtin directorkan, maadaama hadda uu leeyahay filimkeyga wuxuu cagta marin doonaa filimka weynaa lagu magacaabo Triple R. Ogaada, filimkan, saaxiibada qiimaha, Brahmastra Part 1 waxaa la daawan doonaa sida shaac laga qaaday 9-ka bisha September ee sanadkan 2022 ayaa la daawan doonaa. Directorkan, saaxiibada, hadda wuxuu kalsooni ballaaran ku qabaa filimkii Triple R iskoorada u dhimay uu dhigay inuu cagta marin doono filimkiisa lagu magacaabo Brahmastra Part 1. Bal markaan, saaxiibada qiimaha badan, waxaan imaan doonaa ganacsiga aflaamta ay sameynayaan box office update-ka kaga baahantihiin ayaan barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Waxaan hambali u diraynaa saaxiibada tiimka iskale filimka weyn lagu magacaabo Vikram. Sida hadda lagu dhawaaqay, filimkan wuxuu noqday blockbuster kaliya, saaxiibada qiimaha badan, 4 maalmood ayuu filimkan blockbuster ku noqday. Sidoo kale Kamal Xasan is back uu soo laabtay, maadaama hadda filimkiisa lagu dhawaaqay inuu yahay blockbuster taariikhi. Saaxiibada, waxaan isla fiirin doonaa filimkan iyo ganacsigiisa gudgudaha dalka Hindiya uu ka sameynaya, sidoo kale lacagtiisa nadiifka ayaan isla fiirin doonaa. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan maalintiisa koowaad qolyaha jaradaha qeyb waxay ka heleen saami gaaraya 32 karoor. Sidoo kale filimkan, saaxiibada qiimaha badan, maalintiisa laba Sabtida waxaa laga helay saami gaaraya 28 karoor. Sidoo kale maalinta saddexaad, saaxiibada qiimaha badan, oo Axad aheed, waxaa laga helay lacag gaarayso 34 karoor ay keeneen qolyaha cajaladaha qeybay. Maalintiisa oo shaleeta ee, saaxiibada qiimaha badan, ganacsiga u sameeyey waa 16 karoor, taasoon ka fahmi karno filimkan 70% hoos u dhac ayuu sameeyey. Wadarta guud filimkan qolyaha cajaladaha qeyb waxay ka heleen, saaxiibada qiimaha badan, lacag gaarayso 110 karoor bar ayay ka heleen.
Waxaa isla fiirin doonaa filimkan ganacsigiisa guud. Saaxiibada, looma geli kara maadaama filimkan within 4 days gudaha dalka Hindiya canshuurta ka hor wuxuu soo xiray lacag gaarayso 129 crore ayuu soo xiray. Qolyaha cajaladaha qeyb waxay ka heleen saami gaaraya 110 crore bar ayay ka heleen. Overseaska suuqyada caalamkana filimkan, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu kasoo xareeyay lacag gaaraysa 71 crore ayuu kasoo xareeyay. Ganacsigiisa guud waxa loo yaqaana dibadda markaan filimkan isku darno, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu soo xiray lacag gaaraysa 200 oo crore ayuu soo xareeyay. Qolyaha cajaladaha qeyb waxay ka heleen saami gaaraya 110 crore bar ayay ka heleen. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, hadda waxaa si official loogu dhawaaqay filimkan Vikram inuu yahay blockbuster taariikhi ayuu noqday. Ogaada, filimkan kaliya marka hore, saaxiibada qiimaha badan, waxaa lagu qarash garay lacag gaaraysa, aan ku celiya, filimkan, saaxiibada qiimaha badan, qolyaha cajaladaha qeyb waxay ku iibsadeen lacag gaarayso 80 crore sida hadda shaaca laga qaaday. Sidaa daraaddeed awguri aan diri doonaa maadaama iskale tiimka iskale filimkan Vikram uu noqday, saaxiibada qiimaha, blockbuster taariikhi ayuu noqday. Ogaada, saaxiibada qiimaha badan, filimka meelaha ugu badan ganacsiga uu ka sameeyey waa dhulka laga leeyahay Tamil Nadu, maadaama in ku dhow 78 crore ayuu kasoo xiray. Sidoo kale overseaska suuqyada caalamkana, saaxiibada, filimkan holac ayuu ka yahay maadaama uu kasoo xiray lacag gaarayso 71 crore. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, hambali aan leena tiimka iska leh filimka Vikram. Hadda filimkan waa blockbuster. Sidoo kale filimkan wuxuu usii dagaaltami doonaa siduu ku noqon lahay super blockbuster, ilaa all time blockbusterna wuu gaari karaa maadaama, saaxiibada, filimkan ganacsi holac uu sameynayo. Haddii, saaxiibada qiimaha badan, Kamaal Xasan filimkiisa blockbuster u noqday, markaana waxay doonta la degtay. Sidoo kale Akshay Kumar filimkiisa lagu magacaabo Samrat Prithviraj, saaxiibada qiimaha badan, filimkan waa galbada sida hadda ka muuqato, maadaama, saaxiibada qiimaha badan, filimkan weekend qurux badan uusan qaadan. Sidoo kale maalmaha shaqada sida loo gudagalay wuxuu sameynaya almost 60% drop ama hoos dhac ayuu sameynaya. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan Isniintii hoos dhac waale ayuu sameeyay sida hadda shabakada Box Office India shaaca ka qaaday, maadaama kaliya filimkan uu soo xiray lacag gaaraysa 5 crore kaliya ayuu soo xiray. Sidaa daraaddeed filimkan, saaxiibada qiimaha badan, in ka badan 200 oo crore miisaanad gaarayso ayuu xambaarsan yahay. Filimkan ganacsi liita ayuu sameynaya. Waxaa isla fiirin doonaa filimkan iyo ganacsigiisa guud. Filimkan jamcada tiyaatarada la saaray wuxuu keenay lacag gaaraysa 10.75 crore. Sabtidii wuxuu keenay 2 crore bar ayuu keenay. Axaddii wuxuu keenay 16 crore. Isniintii wuxuu keenay 5 crore, taasoon ka fahmi karna filimkan almost 60% inuu hoos u dhac sameeyo. Wadarta guud filimkan within 4 days, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu soo xiray lacag gaaraysa 44 crore. Sidaa daraaddeed waan ka xunnahay Akshay Kumar filimkiisa Samrat Prithviraj, saaxiibada qiimaha badan, doonta ayaa la degtay. Filimkaana meel uma socda, maadaama hadda filimkan lacagtiisa, saaxiibada qiimaha badan, waxaa la filaya lacagtan hadda uu ku keenay 4 maalmood in ku dhow, saaxiibada qiimaha badan, 60 crore ayaa la rabay in weekendigiis koowaad inuu keeno. Sidaa daraaddeed hadda 44 crore hadduu keenay, filimkan waa galbaday. Sidaa daraaddeed waan ka xunnahay Akshay Kumarna jugta ayaa ku badanaysa, maadaama aflaamihii ugu dambeeyay sanadihii ugu dambeeyay ay dadka ka qaadaan, inkastoo filimkan fariintiisa aad loo dhaliilay, maadaama, saaxiibada qiimaha badan, muslimiinta filimkan lagu liidaa. Sidaa daraaddeed filimkan Prithviraj, filimkan lagu magac Samrat Prithviraj, saaxiibada qiimaha badan, filim guuldareysan ayuu u ekaan doonaa. Sidaa daraaddeed filimkan wiigiisa koowaad ganacsigu sameeyana ogaan doonaa. Kaliya, saaxiibada qiimaha badan, fanka Bollywoodka ayaa dheeqa dhex fadhiya. Sidaa daraaddeed dhankaasi fanka loo yaqaana Kollywood xaruntooda ay tahay Tamil Nadu, saaxiibada qiimaha badan, haddii filimkooda Vikram uu blockbuster noqdo, markaana, saaxiibada qiimaha badan, reer Teluguna waa iska barajeen, maadaama filimka Major hadda lagu dhawaaq inuu yahay super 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 hit ayuu filimkan, saaxiibada qiimaha badan, noqday. Filimkan waxaa hogaamiyey ka wiilka lagu magacaabo Adivi Sesh. Waxaa isla fiirin doonaa filimkan iyo ganacsigiisa guud. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan Telugu laga leeyahay 4 maalmood dhankaasi Telugu wuxuu kasoo xareeyay lacag gaaraysa 21 crore canshuurta ka hor. Qolyaha cajaladaha qeyb waxay keeneen saami gaaraya 12 crore bar ayay ka heleen. Hindi inteeda kale filimkan wuxuu ka keenay lacag gaarayso 1.35 crore. Sidoo kale luuqadaha kale waqooyi Hindi markii laiskugu darana 2.70 crore ayuu kasoo xaray. Overseaska suuqyada caalamkana filimkan wuxuu ka keenay lacag gaaraysa 4.90 crore ayuu kasoo xaray. Wadarta guud filimkan, saaxiibada qiimaha badan, sida hadda diiwaan gashay 4 maalmood ganacsigiisa waxa loo yaqaana dibadda dal markaan isku darno wuxuu soo xareeyay 39 crore bar ayuu soo xareeyay. Qolyaha cajaladaha qeyb filimkan waxay ka heleen saami gaaraya 21 crore bar ayay ka heleen. Ogaada, marka horena filimkan waxaa lagu iibsay lacag gaarayso 18 crore. Suu dhamaystir u noqdo waxaa laga rabay inuu dib u soo celiyo lacag gaarayso 19 crore. Sidaa daraaddeed filimkan hadda lacagtiisana dib u soo celiyo. Qolyaha cajaladaha qiimeyn, saaxiibada qiimaha badan, macaash ay u bilaabay, maadaama hadda filimkan waxay ka heleen profit gaaraya 2.60 crore ay ka heleen. Sidaa daraaddeed filimkan hadda waa super hit. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, Abuguuriye ayaa u dirayna tiimka iskale filimka lagu magacaabo Major, maadaama filimkan, saaxiibada qiimaha badan, uu hadda cagta la heedo wadada uu sidoo kale blockbuster ku noqon lahaa. Haddaba, saaxiibada qiimaha badan, waxaa isla fiirin doonaa filimkii weynaa lagu magacaabo F3. Filimkan waxa uu qabsoomay maalintiisa 11aad. Filimkan, saaxiibada, tartiibkiisa ayuu iskaga qaraabanaya. Filimkan ogaada waxaa hogaamiyaalka ah Venkatesh Varun Tej, gabar lagu magacaabo Tamannaah Bhatia. Waxaa kaloo, saaxiibada qiimaha badan, idiin sheegaa filimkan wiigiisa labaad ayuu gudagalay. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan sida hadda shaaca laga qaaday dhankaasi Telugu 11 maalmood wuxuu kasoo xiray canshuurta kahor lacag gaarayso 68 crore ayuu soo xiray. Qolyaha cajaladaha qeyb waxay ka heleen saami gaara 42.35 crore ayaa keeneen. Filimkan Hindi inteeda kale wuxuu ka.
Keen lacag gaarayso, saaxiibada, sida diiwaangashan 2.88 crore ayay ka heleen. Overseaska, suuqyada caalamkana, filimka waxuu kasoo xiray lacag gaarayso 7 crore. Sidaa daraaddeed filimkan ganacsigiisa waxa loo yaqaana dibadda markaan isku darna, saaxiibada, wuxuu soo xiray lacag gaaraysa 87 crore bar ayuu soo xiray. Qolaya cajaladaha qeyb waxay ka heleen saami gaaraya 52.21 crore ay ka heleen. Ogaada saaxiibada, filimka marka hore waxaa loogu iibsaday lacag gaarayso 63.60 crore ayaa lagu iibsaday. Si uu dhamaystir u noqdo waxaa laga rabay inuu dib u soo lacag gaaraysa 64 crore bar ayaa laga rabay. Sidaa daraaddeed darajadaas hadda waxay kaga dhiman tahay almost lacag gaarayso 12 crore. Markuu dib u soo celiyo filimkan F3, saaxiibada, hit dhamaystir noqon doona. Laakiin hadda filimkan darajahan, saaxiibada qiimaha badan, average ayuu noqday, maadaama almost lacagtiisa 85% dib u soo celiyay. Qodobada kale, saaxiibada qiimaha, barnaamijkan kusoo qaadan karna waxaa kamid ah Akshay Kumar ayaa filimkiisa 20 sano kasoo wareegtay daawashada filimka lagu magacaabo The Legend of Bhagat Singh. Sidaa daraaddeed ninkan barta Instagramka iyo qoraal kusoo qoray, saaxiibada qiimaha badan, Ajay Devgan wuxuu dhahay: "Marnabo igama go'eysa xasuusta filimka lagu magacaabo The Legend of Bhagat Singh, igama go'eysa." Sidoo kale wuxuu dhahay: "Filimkan waa filim igu qaaliya." Ogaada saaxiibada qiimaha badan, filimkan ku dhawaad National Film Award ayaa lagu qaatay, 2 biloodood ayaa lagu qaatay. Sidoo kale filimkan, saaxiibada, waxaa director ka ah, directorka laga dambeeyo ninka lagu magacaabo Rajkumar Santoshi. Inkastoo filimkan, saaxiibada qiimaha badan, ee lagu magacaabo The Legend of Bhagat Singh, saaxiibada, tiyaatarada natiijaan wuxuu ka noqday disaster ayuu noqday, film burbur ayuu noqday, laakiin filimkan legacy ama dhaxal ayuu ka tagay, maadaama filimkan fariinta wadaniyadda uu xambaarsanaa. Sidoo kale filimkan Ajay Devgan nolosha ninka lagu magacaabo, saaxiibada qiimaha, Bhagat Singh ayuu kaga hadlaya. Sidoo kale ninkan waa nin Hindiya ku weyn, maadaama ninkan uu la dagaaltamay gumaystihii Ingiriiska ayuu la dagaaltamay. Sidaa daraaddeed noloshiisa ayaa filimkan lagu hadlaya. Sidaa daraaddeed filimkan almost 20 sano ayaa, saaxiibada qiimaha badan, daawashadiisa kasoo wareegtay. Akshay ninkii ahaa Ajay Devgan maantana baraha bulshada ayuu haystaa. Maadaama, saaxiibada qiimaha badan, filimkan lagu magacaabo The Legend of Bhagat Singh ay 20 sano daawashadii kasoo wareegatay, waxaa isla fiirin doonaa filimkan ee box office-ka natiijada ganacsiga uu sameeyey. Filimkan waxaa la daawaday 7da Juun 2002dii ayaa la daawaday. Markaan fiirno filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa hogaamiye ka ah Ajay Devgan. Sidoo kale waxaa director ka ah ninka lagu magacaabo Rajkumar Santoshi. Saaxiibada, filimkan waxaa la saartay tiyaatar gaaraya 245 shilima ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash garay filimkan miisaaniyad gaarayso 20 crore. Cumraantiisna filimkan wuxuu soo xiray lacag gaarayso 7 crore bar, taasoon ka fahmi karna filimkan khasaare lixaad leh in lagala kulmay. Sidoo kale filimkan natiijahan wuxuu noqday disaster ayuu noqday, filim burbur oo dadka qaaday ayuu noqday. Filimkan waxaa tikid u gooso shaleemada ka daawa sida hadda diiwaangashan dad gaaraya 3,834,000 oo qof ayaa tikid u gooso shaleemada ka daawatay. Natiijahana filimkan wuxuu noqday filim disaster oo guul darayso, sidoo kale dadka qaaday ayuu noqday. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, maanta oo kale waxaa la daawaday filimka aadka loo jecel, waa filimka Anil Kapoor uu sameeyey, waa filimka lagu magacaabo Lover. Filimkan waxaa la daawaday 7da Juun 1996dii. Hogaamiyaasha filimkan waa Anil Kapoor, Juhi Chawla. Sidoo kale waxaa ku jiray ninka lagu magacaabo Gulshan Grover. Sidoo kale shactiroolaha loo yaqaano Shakti Kapoorna filimkan door ay ku leeyahay. Ogaada, filimkan waxaa director ka ninka lagu magacaabo David Dhawan. Saaxiibada, filimkan asna waxaa la saaray tiyaataro gaaraya 180 shilin ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash garay filimka miisaaniyad gaarayso 4 crore. Cumraantiisana filimkan wuxuu soo xiray lacag gaarayso 7 crore ayuu soo xareeyay. Sidaa daraaddeed natiijana filimkan wuxuu noqday semi hit ayuu noqday. Markaan fiirna filimkan waxaa tigida gooso shaleemada ka daawatay dad gaaraya 8,151,000 oo qof ayaa tigida gooso shaleemada ka daawatay. Lacagta gaaraysa 7 crore haddii sicirka maanta lagu jaangoogana, saaxiibada qiimaha badan, almost waxay u dhigantaa lacag gaarayso 78 crore bar ay u dhigantaa. Sidaa daraaddeed filimkan Lover natiijan wuxuu noqday semi hit ayuu noqday. Waad ku mahadsantihiin saaxiibada daawasho aad daawateen muuqaalkan. Halkaas inagu dhan barnaamijkeena Maxaa Cusub Fanka Hindiya. Sidoo kale inta badan maanta barnaamijkan waxaa kaga boganaysiin box office, sidoo kale qodobada waqti xadirkaas taagnaa. Sidoo kale inta badan qeybaha dambena waxaa kaga bogateen, saaxiibada qiimaha badan, aflaan maanta oo kala daawaday. Waad ku mahadsantihiin daawasho aad daawateen muuqaalkan. Hadday tahay markii kugu horreysay channelkan soo boqonaysa, subscribe noo saar. Sidoo kale lowin inaad muuqaalka like inoo saarto, aragtada comment noogu reeb. Haddaa kamid tahay saaxiibadii horena la joogay, muuqaalka share si saaxiib wanaagsan adigoo kale channelka ugu soo biran. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid saaxiibada qiimaha badan ku kulmayno, amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.